Innagoo oo dirayna baaqaas oo ka cabanayna abaar ayaynu showyo dhigaynaa, showyo, heeso iyo riwaayado, macaasi iyo dunuub aynu xaflado u qabanaynaa, ayaynu dadka isugu yeedhaynaa. Markaasaynu leenahay showga heblaayaha laga soo qayb galo, waa macsiyada heblaayo, ha loo giijiyo, ha loo camiro, cadhada Ilaahay halkay ku dhacaysa ha la yimaado. Wallaahi billaahi tallaahi waa sidaas. Allah subxaana wa tacaala macaasida iyo dunuubta iyo dhawaaqa shaydaanka Ilaahay jalla fii culaah raalli kama noqdo. Cadhada Ilaahay bay sababtaa. Ruuxa ku dhacda halkan cadho Ilaahay baa lagu hayaa, nagala soo qayb gal, ma tegi lahayd? Ma tagteen. Laakiin sidaa kuuma odhanaya shaydaanku iyo kuwa ku hadla carabka shaydaanka. Waxaa jira qaar insi ah laakiin camalka shaydaanka haya. Ilaahay baa sheegay min aljinnati waannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati waannaas. Kuwaasi waxay ku odhanayaan waa showgii heblaayo, heblaayo ha la soo dhoweeyo, hebel ha la soo dhoweeyo, hobol heblaayo iyo hobol hebel ha la soo dhoweeyo. Ma ku odhanayaan macaasida iyo dunuubta nagala soo qayb gal, bal waabay kuu qurxinayaanoo magacyo wanaagsan bay sheegayaan. War isqaban mayso inaynu cabanno, aynu ka cabanno abaar iyo sixir barar iyo cidhiidhi maciishadeed iyo inaynu Ilaahay caasinaa, wallaahi baanay isqabanayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa ama adkaysi dambe lahaw ama afeef hore. War ama ku adkayso oo ku sabiro, yacni waxa weeye xamil dun dembigaagu wuxuu kuu gooyo. Haddaanad xamili karayn ma xamili karayside. Dembiga iyo macaasida faraha kala baxo, Ilahay u toobadkeen subxana wa tacaala. Taasi waa naseexo iyo talo guud oo naftayda iyo nafaha bulshada baan ugu naseexaynayo. Dadka madaxdaana waxaan leeyahay, war intaad siw ku mashquulshan tihiin ee aa wadwadaan wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, bulshadana u soo jiidaya baaba iyo burbur iyo halaag, ka shaqeeya khayrka iyo ummadda wanaaggeeda ka shaqeeya. Ka shaqeeya Ilaahay inay ummaddani u noqoto oo Ilaahay ha u toobad keento. Ummadda waaniya, waxaad ku waaninaysaanna idinku dabaqa oo fuliya. Abaar baana haysa iyo Ilaahay baanu caasiyaynaa isma qabanayso. Ilaahay ha laga baqa subxaana wa tacaala. Wiiggii u dambeeye waxayna haystay showga heblaayo waa la dhigaya, la dhigi maayo. Waa mashaakilkayna haysteena. Waxaa dareemayaa wuu inagu yar yahay. Waxaa loo arkaa inan laysku haysto inan laysku haysto. War ma aha, ma aha. Waa macaasi loo ololaynayo, waa cadho Ilaahay oo loo ololaynayo, waa bulshadanoo burburkeeda iyo baaba'eeda yacni loo ololaynayo weeye. Ilaahay hadduu cadhoodo subxaanahu wa tacaala uu aarsadaa. Ilaahay hadduu aarsadana cid ka badbaadaa way yar tahay, ilaa cid Ilaahay uu ka badbaadiye mooyaane subxaana wa tacaala. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen baanu ka aarsannay, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ka aargoosannay. War Ilaahay jalla fii culaa cadaabkiisa miyaynu kari karnaa? Ciqaabkiisa miyaynu xamili karnaa? Bil baynu qaylinaynaa oo rooblaan inagu dhacday. Sanad haddii laynagu haya ka warrama, hal sano haddii dhibicba samada laga waayo, dalagna dhulka ka soo gu'i waayo, noocaa u eegaanaysaan? Dadkeenna iyo duunyadeennu sidaynu noqonaynaa? Ma xamili karayna ee dunuubta aynu iska dayno, Ilaahay ka baqanno subxaana wa tacaala. War Ilaahay aynu ka baqanno. Waar wallaahi waa dhawaaq qof lex jeclo le ka soo baxaya, waa dhawaaq aanan dan kale ka lahayn ilaa inaan naftayda Ilaahay cadaabkiisa uga badbaado, walaaladayda ka badbaadiyo mooyaane. Ilahay aynu ka baqanno subxaana wa tacaala. Madax iyo shacabna Ilahay aynu toobad keenno, xumahana iska dayno. Shawina anfacayaa ma jira. Masaajidada gala oo Ilaahay ka baqa oo toobad keena oo istikfaarta badiya oo dulmiga joojiya oo sadaqada badiya oo Ilaahay u noqda oo ruux walowba naftaada Ilaahay ula faq subxaana wa tacaala. Waxaa taa Rabbi dunuubtayda waan qirtay, Ilah waa igu qabanin. War shawina anfici maayo iyo hebel iyo heblaayo la soo dhoweeyaa. Toobad baa ina anfacaysaa, daacada iyo cibaadada ina anfacaysaa, wanaaggoo la faafiyaa ina anfacaya, xumahoo layska daayo ayaa ina anfacaya.